Waxay tiri Shamso, waa aan ka shalaayay inaan sirtaan dabagalay, waa aan ka qoomameeyey, waxaana ka qaaday niyad jab. Ilaa iyo haddana si kasta uu ninkaygu wax walba uu awood u leeyahay iigu suubiyey, ilaa iyo hadda waa niyad jabsanahay. Masayr masayr dhaafay ayaa igu dhacay. Maxaa kuu geeyay inaad dabageshid ayaan taaganahay. 14 sano sirtii uu iga qarinayay ayaan arkay. Maxay tahay 14 sano sirta uu ninkeedu ka qarinayay ee maalinkay aragtay ay niyad jabka iyo qaracanka ay ka qaaday oo ilaa ay haddana kalsoonidii oo dhan ay ka guurtay? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, laa ilaa subscribe-kii dhambo maanta waa ii gooy. Midda kale, ilaa ahow kheyr sii aw xaajige, subscribe ii saar. Inuu ikarsiiye inta uu ka soo maray Ilaahay unbaa loo sheegtaa. Maalinba qofa wax lagu soo xasuustaa, mogtiin adi. Allow yaanan goyn ay tiri, allow yaanan goyn ruux maalintaan u baahnaa ii galay abaalo, garabkay istaago, gaashaanka ii culay. Anigaa ku darsanaay walaaba waa qiiroode. Adduunka ma ujeediin. Ilaahay wuxuu markhaati iiga yahay qofkii abaal ii gala waxaan jeclahay calal aqali haddii aanan u gudi karin inaan sheego in yarba Allah ka dhigee inaan sheego. Hadda subscribe-ki markuu ii gembiyey waxaan soo xasuusta xaajigayga, because subscribe wallahi way dhibi jirtay inaan idhaahdo markaa YouTube-ka kow raba inaan bilaabo subscribe markaan dhahay aada iigu dhib badneed. Cawada waa taasaa, way ii gembiso, asaan soo xasuustay. Ilaahayna wuxuu qadarayba inuu ilaa 100,000 aan gaaro inuu igarab istaagnaa, welina wax kastaa u baahdo inuu iga garab istaagsan yahay. Ilaahu xaaji walbo oo ka raali noqdo inay xaajiyadiisu guul gaarto, xaajiyadiisu meel horumar la gaarto, Ilaahu adiguna ka raali noqo. Haddii aan u guda gala marka qisada maanta aan noo wado, qisadan waa qiso ay tiri qalbigaygay gilgishay, kalsoonidii oo dhan ay iga dhumisay, waxayna i gaarsiisay ilaa iyo hadda inaan kala garo la'ahay nolosha aan ku noolahay ma mudan tahay in aan kusii noolaado. Waxay qisadan ama sheekadan nooga baahan tahay tala bixin aqliyeysan, weliba dadka aqliga u saaxiibka ah, dadka aan caadifad iyo dhalinyarnimo aanan qisadan macnaha uga tala bixinaynin. Marka qisadan aad bilowgeeda iyo dhammaadkeeda si fiican u dhuuxdid, waxaan kaa codsanayaa wixii ra'yigaaga ah, abaayo waa ay aqrisa doontaa, inaad qeybta commentiga ula soo wadaagtaan. Wixii single ah, haddii sheekadan aad jeclaan lahayd inaad tala ka bixisid, waxaad dib ula wadaagtaa walaashaa kaa weyn ama hooyada ama qof nolol soo wadaagtay oo aad isleedahay aqli iyo garaad intaba way ku dheer tahay. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa la dhahaa Shamso. Shamso ama gabadha ila soo wadaagtay qisadan waxaa lagu magacaabaa Shamsa. Shamso waxay tiri qisadaydu waa qiso aada iyo aada u xanuun badan, waa qiso qalbigayga gilgishay, waa qiso aan u baahanahay in tale la iga soo siiyo. Waxay tiri Shamso, qisadaydu waxa ay bilaabatay anigoo 14 jir ah. Waxaa dhacdayay tiri in maalin maalmaha ka mid ah in aan isbaranay wiil dhalinyaro ah oo markaasi aan daris ahayn. Wiilkaas waxaa barayay tiri wiil kale asaguna aan isnaqaanay. Barashadeenu kuma aysan bilaabanay tiri jacayl iyo ka helitaan toona. Waxaan isku baranayay tiri qaab ah in aan isfoodeynayna ama qaab walaaltinimo ah. Muddo aan saa usii dheerayn markii aan wiilkii isnaqaanay ayaa isbarashadii waxay isku bedeshay Jacayl, ka helitaan iyo qofkeen qofka kale inuu u qaado jacayl baaxad weyn. Waa aan isjeclaanay, xiriir ayaan yeelanay, balse xiriirkeennii waxaa liddi ku noqday oo ka soo horjeestay oo isku kaanya diiday aniga familkayga, because wiilkan aan jeclaaday asna i jeclaaday wuxuu ahaa wiil faqiir ah, danyara oo aan waxba haysan, ciddiisuna sidoo kale waxba ma ay haysan. Kama dhigna in anigu aan dhaqaale haystayay tiri, macnaha faamilkeena ay ahaayeen familadan, laakiin sida hooyo walba iyo aabbo walbaba ay ka fakaraan ama gabadhooda ay la jecel yihiin in qof noloshiisa ama nolosheeda dabari karo, gabadhooda beri markay hal canug ama laba canug dhasho aanan loo soo furin inay ka fakaraayeen. Aabbahay wuxuu dhahayay tiri, kulama raba ninkan. Waxaan galay oo aan jacaylka wiilkan aan u qabo aan u maray cadaadis fara badan. Haddii jacaylkaas dhibaatooyinkii aan u soo maray aan idhaahdo waan ka sheekaynayaa, waxay tiri qoraal iyo hadal iyo sheeko iyo muuqaal iyo video midna laguma soo koobi karo, because waxay tiri isaga dartiis waxaan u maray duruufo fara badan. Waxaan u soo maray in waalidkay ay qol igu xiraan oo la i cadaadiyo oo hawada inaan arko xataa la iga xaaraantimeeyo si wiilkaas aanan u arag. Laakiin caqligayga iyo da-daydu intaba 14 sano, yacni da-daydaa 14 sano jirtay ma ogiye, waxaan ahaa xilligaas gabar aqli ku filan iyo garaad ku filan oo ka weyn da-deeda inuu Ilaahay isiiyey. Sanadkii 15aad inaan sii galayay ayayna sheekadaydu bilaabatay oo 14 sano iyo bilooyinaan jiray. Adigu waalidkay waxay cadaadis igu haayaanba, guri la igu xiraba, aniga iyo wiilkii waana kala reebi waaye. Aad ayaan isku jeclaanay. Xataa markii la arkay in gurigayga ama gurigii faamilkayga si kastoo aan ugu noolahay wiilkii aan la kulmaayo, la igu arkaayo, jacaylkeeniina uusan weli kala goyn, xiriirkii uusan ii jarin, anna aanan u jarin, oo weli aan jeclahay, waalidkayna ay isla keen jeclayn, ayaa gurigii oo dhan la iga waday. Waxaa la igeeyayay tiri Shamsi guri adeerkay. Xataa haddii gurigeennii qol kamida la igu xiray, ileen mar unbaa lagu soo daynaya oo waxaa la isleeyahay cadaadiska markii laga badiyo waa ay nacee. Ma aanan ahayn mid nacdo. Gurigii adeerkay oo la igeeyayaan kasoo lugay jiray. Ma aragtayay tiri jacayl heerkaas gaaray, muuqiisa unbaan raadi jiray, anna muuqayguu raadi jiray. Ilaa markii dambena waxaan ku idhi, war haddaad nin raga tahay oo aad wax isku hayso, aabbahay waa inaad u imaatid. Waa faqiir, waxba ma haysto, dhaqaalo uu igu soo doontuu guri igu geystana maba uu awoodo. Aabbahayna wuxuu ila rabaa nin i dhaqo karo, i biilan karo, nolol kaala araga i geli karo. Sheekadu waxa waaye aabbahaa ma hagaajin karo hanti aanan helayn. Haa, jacaylku yacni way iga maqantaa heestiiye. Hanti aanan heli karin ayuu ku haminayaa. Ayaduna waxa waaye hadal waalid ma diidi karo, habaar culus buu u qabaa, jacaylkama hilmaami karo. Ma eed adi baashi waa iga maqantaa, marka qaar wuxuuba ii gembiyaane, idinkaa soo qori doontiine. Sheekadu waxa waaye aabbaha ma hagaaji karo oo dee wixii uu aabbahaa rabo ma samayn karo. Ayaduna waa hadal waalid ma diidi karo, habaar culusuu qabaa. Ee maxaan sameynaa? Nin raga iska dhigoo nafisgeliyo, warkaalayoo isoo doono. Adigu bacda shidda wa tacab, si kasta oo la isugu dayay inna la kala jaro, waana la kala jari waaye. Ilaa markii dambe, Allaha u naxariistee, gabar walaashay ahay tiri Shamso nin qabay ayaa wuxuu yiri, labadan laba la kala jaraaya ma ahane, yaanan lagu ceeboobin. Muhiimaddu waa in labadan qof ay xalaal isku helayaan, aan isku xalaalayno. Wiilkiina waxaan ku idhi, waryaa, anigoo waxay tiri hadda weligay aabbahay iyo hooyaday aanan indho kul ku fiirin, aanan wejigayga u dhammaystirin, aan eriyay tiri, waryaa, hooyaday iyo aabbahay anigaa wax ka dhaadhicinaya, iskeen oo cidda u imaaw. Aabbahay iyo hooyadayna waxaan ku idhi, wax aad dhagaha faraha la gashatiin ayaad maqli doontiin.
Wax aad isleedihiin gabadhiinan Shamse ah kama suurtowdo ayaa iga suurtoobi doona. Habeen asagaan jeclahay, maalin asagaan jeclahay, dirin haddaan la jiifto raalli iyo nusaan ku ahay. Ma la isiiyey mise waa la ii diiday? Haddaad adduunka dacalkeeda aada igeysaan, asagu bari uu joogo, annaga koonfur ama galbeed aan joogo, labadii isku imaanaanahay. Jacaylka aan isku qabno haba yaraatee ma ahan mid labadeennuba naga suulaayo. Waan jeclahay, isaguna waa i jecel yahay, ee wiilkan hala isiiyo. Waalidkay waxay ku qasbanaadeen in ay dhahaan intay balaayo aanan la filayn ay samayn lahayd, waa inaan iska siinaa. Ugu dambeyntii waa uu isoo doontayee tiri. Markii uu isoo doontay, adigu aroos ii dhig, guri ii sharax, adaaba sheegaysa, ma isku ag neefsa karnaa? Neeftaada maku soo gaaree, taydu ma isoo gaaree? Hadda waa ogtihiin markii dhallinyaray layahay, la caadifaysan yahay, muxuu kuu awoodaa, muxuu ku siinaa? Anigu hadda dadkama arkinoo wax yar aan idinka dhexgale. Haddii gabdhuhu ay weynaadaan oo da ahaan 25, 26 ilaa 30 ay gabarnimo ku gaarto, inay guursato way ku adag tahay. Sababta ma isweydiisa weli? Sababtoo ah aqligeedaa ziyaada ah, waxyaabo badanay ka fakaree. Laakiin teen agekii aniga hadda ka ayaan ahaan markaan guursanayay, maantadan xilliga aan taaganahay, Ilaahay ma qadaray, haddaa madax banaanaa lahaa, waxyaabo badan, muxuu ku awoodaa, muxuu ku sii karaa, muxuu ilmaha kusoo, waxyaabo badan aan ka fakeraa. Laakiin markaan 17 sano ku guursanayay, war xabad canjeela haddaad la cuntid waa ku qabtaahay ahayd. Marka gabadhu markay weynaato waxyaabo badanay ka fakerayay. Gabar aqli badan ma guursato, maqli jirta. Laakiin markay 15, 16 jirto, 17, 18 ilaa 20 jirto, waxbaba ka fakeraysaba, jacaylka unbaa waalaayo, wayn xirantaa. Adigu yaana warkuugu daalinine. Waxay tiri Shamso, waa laysku keen guuriye, maxaad haysataa iyo maxaad isiiyahay, guri noocaad ii dhige, adaaba sheegaysidba, misku agneebsanaayo, mis jecelnahay keliya ayay noloshu ka bilaabatay. Halkiiyaan ka aqalgalnay. Markii aan aqalgalnay, nolol waxaa noo bilaabatayay tiri faqri ah, sababtoo ah wiilkan wax uu haysta ma lahan. Waa aan jeclahay, waa uu i jecel yahay, intaasaan qani ku nahay keliya. Dan isla markiiba waxaa noqday aroos uur leh. Xaaladdu waa ay kasii badatay, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay caano, waxaa loo baahan yahay dhar uu xirto, waxaa loo baahan yahay mas-uuliyad ka siyaada ah. Waxaa la dhigayay tiri isbitaal ka mid ah isbitaalada Muqdisho ku yaalay oo aan ku tacbaanay canugeygii koowaad. Laakiin hooyaday, aabbahay, ilaan waa beer wax dhalaye, ayagaa isoo garab istaagay, ayagaa dhaqaale ahaan iyo wax walbaba nagu garab istaagay. Halkii ayaa bacda shidda wa tacab canugii koowaad iigu dhashay. Markii canugii koowaad uu dhashay oo noloshuna weli duruufteedii sidii iska sii tahay, ayaa aabbahay shaqo aan markaasi saas usii buurnayn wiilkii uu soo helay uu yiri noloshiina ku dabara. Laakiin nasiib daro ma aysan ahayn shaqo nolosheena dabari karto, waa uun iska biyobiyeysanayne. Haddii maanta wixii aan helno aan kala goosano ama nolosheena aan kusoo, yacni intii Ilaahayna siiya maalinkaas dabka aan saarano, waa aan ku qanacsanayn. Ayadoo saas tahay oo duruufo kala duwan aan isla soo marnay, ayaa haddana canugii labaad noo caloolgalay. Markii canugii labaad noo caloolgalay, haddana duruuftii sideedii kusii socotay. Hooyada iyo aabahayna inay i caawiyaan marnaba kama aysan suulin oo waa ayna caawi jireen. Canugii labaad Allaylahay markuu ii joogo ayuu xaajigii wuxuu yiri, ama wiilkii aan isjeclayn oo odaygayga ahaa, waa inaan lugta furaa, waa in nin ragmeed, waa ninka noocaasoo kale ah, waa in aan haddee wax badanna kama weyna. Ayadu 15 jiray markaas tahay, asaguna wax badan kama weyna. Waa inaan lugta furaayo, risiq raadiyaa. Waa uu soo baxay, wadan ka mid ah wadamada Afrika ayuu soo caga dhigtay. Kabacdi markii uu soo caga dhigtay, halkaas ayuu wuxuu ka bilaabay shaqo. Adigu waxaan ka dambeynayay tiri muddo adigu 10 iyo dhowr bilood, adigu 11 may tiri mise 10 bil, adigu sanad iska dheh ayaan ka dambeynay. Kabacdi Bartii ayaan ugu imaanay oo waa uuna soo waday. Halkii ayaa nolol nooga bilaabatay, alxamdulilaah. Markan waxay tiri Shamso, sidii waa aan dhaannaa, nolosheennu waa nolol iska macquul ah, faqrigii siyaadada ahaa waa aan macsalaameynay. Adigu nolosheennayaa sii socotay. Waxaan isku dhalnayay tiri 7 canug may tiri mise 6 canug ayaan anigii asagu isku dhalnay. Waxaan jacaylkeenu uu noqday in aan wax walba oo naga hor yimaado aan isugu sabrno, aan isugu sabarno weligeen iyo Allahayn. Sida waalidkayba ay ka baqaayeen in wiilkan ifuro, inaa agtiisa ku gaajoodo oo ku duruufsamo, ma aysan dhicin. Waxaa dhacdayay tiri marka in mararka qaar oo kale, ilaan qof dumara masaas yacni lagama waayo maseer iyo in ninkeeda ka shakisa iyo waxyaabahaasoo kale, marka qaar wayna soo dhexgeli jireen, oo haddii ay dhacdo ani asagaa xalin jirnay. Weligeen iyo Allaheen aabbaheen iyo hooyadeen nama aysan soo dhexgelin. Si kastoo aan isku khilaafno annaga ayaa isxalin jirnay. Wiilkan weligay iyo Allahay kuma aanan agaajoonin, waa mas-uul qawaam rijaal rijaal dhaafay ah. Ayadoo noloshiisaas u socoto oo kaala arag tahay oona isku faraxsannahay ayaa canugii toddobaad may tiri mise canugii lixaad, labadaas unbuu mid yahay, ayaa waxaa dhacdayay tiri in aan dhalay. Markii aan dhalay waa uu iga saqiiray. Waa halka sheekadaydu ay ka bilaaba doonto. Anigoo waxay tiri murugsan oo gabaray aheede canugtii iga saqiirtay, oo waxay tiri isla Ilaahayaa shala ku siiyey, Ilaahayaana kaa gaclooday, ayaan waxaan ku fakarayay tiri maadaama canugtii iga umul raacatayoo, yacni canugtii iga shafeecdayoo, anigu umul iska ahayoo, umushii canugtii ku dhimatayoo, aan iska sabrayo, murug fara badan laakiin aan dareemayo. Dee hooyo canugeeda ilaa caloosha intuu ku jiro magacyeena u bixiso jecel, muuqeeda inay aragta jecel, ayaa umushii Ilaahay iga oofsaday. Alxamdulilah ayaa iri, xaajigana waa kuu joogaa, Ilaahay wuxuu ku siiyana waa dhali doontaa, waana u yartahay. Ayadoo sheekadii ay saas tahay oo aniga isagu nolosheenii kaala arag noonoo tahay, oo anigii aan ku fakaraayo laba canugoo markaas iska agdhowaana aan dhalay. Dee hooyo markay umusho, markay canug naas nuujinayso, markay xaamilo tahay, ayadaaba nafteeda haddii ay yacni ayada nafteeday marka qaar kaalintii looga baahnaa kasoo bixin. Waxaa isiriya tiri xaajiga waad ka mashquushay, labadaada canugna waa ay isku dhadhawaayeen, ee haddii umusha aa ka baxdid oo maxaa la dhahaaye xaajigaaga waqti sii, nolosha sidii quruxda badneyd kusoo celi. Ileen gabadhu markii ay umusho careless, yani inay ninkii ka ahaataa dhici karto, markii ay canug nuujinayso in waxyaabo badan oo markaas looga baahnaa mas-uuliyadda bizabdiga marka laga soo tago, waxyaabo badanaa meesha ka baxaayo. Adigu waxaa isdhahayay tiri intay isqurxisid, waa isnuunuuriyey tiri, walba qof qurxoonoo waxaa iska ahaayay tiri, nuureydoo kaala aragay waa isisii nuunuuriyey. Waxaa is iriyay tiri bal xaajiga kasboo, dee isgiijiyo, booska naagaa soo geli kartee, naag nooloo nafle iska dhigo. Dhinacna waxay tiri canugteydii maadaama umul aan weli iska ahay, canugteydii waxay tiri aad iyo aad ah uga naxay. Ayaa waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah unbaan wax cabsiya dareemay tiri. Cabsi markaan dareemay ayaa telefoonkiisii waxay tiri aan soo qaatay. Asaga markaas wuxuu jiraayay tiri banaanka salaaduu jiray oo jimco ah. Telefoonkiisii markaan soo qaatayay tiri anigoo waxay tiri gariiraaya, waa saa hadde, anigoo gariiraayo oo cabsanaayo. Dee mararka qaar ma ogtahay wax aadan ogeyn oo kugu soo socdo aa ka cabsatidaa jira. Ayaan telefoonkii furayay tiri saa ilaa yoomina haadaa waxay tiri waa aan ka qoomameeya telefoonkaas waxaan ku arkay. Maxaa kuu geeyey? Maxaad u soo qabatay? Maxaa kugu kasbay inaad telefoonkan soo qabatid? Aadaa u naxay tiri, waa aan shoogshoogayay tiri anigi dhan. Telefoonkii marka waxaa isiriyay tiri haddii aad sii haysato wuu kugu soo noqonaye, waxa sawira aad aragtay dhan telefoonkaaga dhankiisa ku xawilo. Telefoonkii aan ku xawishay tiri teleefonkeygii. Markaan telefoonkeygii ku xawishtayay tiri Asagiyaa imaaday, waxba maanan dareensiin, ilmaha cunto siinayo. Waxay tiri aniga dhan gariir, ilmihii xataa cuntadii waa sii siisa waayey, aadaan uga naxay. Qolkayga jiifka markuu baxay telefoonkiisiyaan siiyey tiri, sawiradii ayii dhamaystirmay. Qolkayga jiifkaan galasaa u fiirsa hadda. Shamsu waxay tiri canugayga curadka ah waa 17 jir, anigii asagu waxaan isqabnaa 18 sano. Taleefankiisana waxaan ku arkayay tiri canugayga saddexaad, canug lafaca oo asaga u eg, ilmahaygana u eg, naag iyo gabar kale. Waa aan qaracmayay tiri, haddaanan istaaga ka dhicin nasiibaan lahaayay tiri. Markii sawiradii aan arkay oon fiiriyey, aan isagii waxay tiri telefoon u diray, inkaar qabi waaye, maxay tahay waxaan arkay? Waxaan dhahayay tiri waryaa soo caddeey waxaan aan arkay waxa ay yihiin, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad u soo sheegtid. Wuxuu igu yiriyay tiri isagoo gariiraayo, waxaan mar horey ahaayeen. Telefoonkiiyaan ku jiray, aabbaheeyaan wacay. Aabbo, waxaan eriyay tiri, weligay makuu soo dacwooday? Weligay iyo allahay maku iri ninkaygaan dacwo ka ahay, ninkaygaasaan yeelay? Maya aabba, ninkani 14 sano ayuu qiyaamo igula noolaa, 14 sano ayuu wuxuu iga qarinayay inuu naag ila qabo. Aabe, maanta wuu iga soo dhammaaday, mana aan rabo, waxaan rabaa ninkan inaa iga furtid. Aabbahay malaha asagii u galay, hooyaday haddana u galay. Hooyaday ma dhici kartee tiri, waagiyaa ku baryay, wax macquula ma ahan, siday waxaanay ku dhici karaan ma afar. Asagiyaan waxaan eriyay tiri, waryaa shii cadday sheekadan. Asagiioo gariiraayay tiri oo qalqalaayo oo wuxuu igu yiriyay tiri, sheekadan haddaba ma ahan, gabadhan haddaba ma ahan markaan guursaday, 14 sano ayaa naagtan la qabaa, ayadana meeqaa la qabaa? 18 sano, canugii saddexaadayba isla dhaleen. Allah, ummadda qaar sir badan, sir badan ileen waa qari yaqaaniin. Kabacdi waxaa dhacayay tiri Shamso, waa aan gariiray, waa aan murugooday, waa aan qalqalmay, waxaan sameeyo ayaan garawaayey tiri, noloshiioo dhan ciriiriya igu noqotayay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri inuu ibarbariyey, inuu idhaha waa ku baryaa isaamax, waa ku baryaayaaye isaamax, way iga dhacday sheekadan, naagtaana waa aan guursaday, waa sax, ilmahaana waa aan dhalay. Ayadu waxay aragtay ileen laba canug, laakiin wax aysan ogeyn oo kale ayaa jira. Naagtan maadaama Shamso markii waddanka uu ka soo wadayba ay wax yar ka dambeysay, goormuu guursaday? Maxayse Shamso markii ay ogaatay ninkeedu ma naagtiyuu u furay, ma ayada ayaa gurigeeda burburinayso? Maxay taha taladay naga rabto? Ma rabo muuqaalka inuu dheeraado, maadaama aan rabo inaan talo fiican siiyo oo aan ku taagtaagsado. La soco qaybta labaad iyo.